Amray saakana laba qabaaloo ciidana magaaladii la keenay. Gurigeygaana hortaaganoo laba calan ku taageen baa askari soo weerartay. Labadii biloodba way tuureen. Markii ay tuureen halkaa dhigaan kuri biraha waa laydhig waay, waa lay qabtaa anigaygii. Markii dambe waa lay soo daayey. Sidaas mas-uuliyad darro ayay sheegaysaa, dee sharciguna ma maamulaayo. Waxaan u sheegaynaa komishinka in wixii sharcigana loo soo saaro laga qabto. Labada inana gobolka u jooga reerka ee midna barasaabka iyo midna taliya qaybtu yahay. Barasaabkina saaku magaalada kusoo kalahay, taliyuuna waa kaa marka soo bixinaya. Sidan cadaalad maaha, waa in dadka laga qabtaa. Cadaalad ma jirto. Waa iyaguna calankoodu wuu sulan yahay, kaayagiina waa la rogay, raana soo maraya bay leeyihiin sharaxa. Marka waxaan sheegaynaa in laga qabto.
Waxaan u sheegaynaa cadaalad darra inay ka taagatay guriga Saaxilaydo, dhibaatana ka furanta, calanka Wadani uuna gaar laga hayo. Hadduu barasaab yahay, hadduu taliye yahay, hadduu ka qaybeed yahay, hadduu mashaqayniye yahay, gaar ba ka qaban calankii.
السلام عليكم يا أخوان، أخوان الله.
Haddaan Islaam nahay, dadku waa Islaam. Doorashada weligeed baa la gelay, la isxaqxaqaan maayo. Ilaahay meeshii uu dabaysha marinayaa bay maraya. Ninka Ilaahay ka aan aaminsanaynin waa nin Ilaahay ka go'ay wey. Waxaanu leenahay barasaabkaan leenahay gobolka Saaxiib si deg dega arrinka iyaga faraha ugala baxo.
Kubaddu waa barcad iyo barmadow. Ciyaarta waa la ciyaarayaa, calan raba waxba tari maayo. Kusoo noqon Kulmiyo garoonka iyo goobta ciyaartu taal. Waa la ciyaaraya, waa la baratamaya, calanku waxba tari maayo. Hubigayga iyo hankayga, codkayga waan bixinayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Hoobkayga iyo hankayga waan bixinayaa bay tiri, codkayga oo ayay siinaysaa Wadani. Wuxuu yidhi ninka kalena calan la dejiyaa cod noqon maayee, Kulmiyo banaanka iskaan. Mid kalena wuxuu ku yidhi war horta naga tegay, midaan Ilaahay ka baqanayn. Ilaahay buu yidhi ninkuu doonayuu soo saarayaa, doorta doorashada dadka u doonta buu yidhi. Halkaa iyadaa waxaad ka aragtaa dadkiina fidhab ka taagan yihiin xisbigii Kulmiye, ummadiina wada nacday. Markaa sidaa awgeed maxaynu ka leenahay arrintaa iyada? Maxaa ka leedihin dadkaas qaar waaran baa loo soo
Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinba. Ficilada hadda uu sameynaya xisbiga Kulmiye ee uu ololaha iyo kambeynka ugu jiro, anigu ma malaynayo inay tahay wax macquul oo ummadda reer Somalilandna qaadan karto. Waxa ay ka filayaan ee ay ka sugayaan dadka reer Wadani iyo ummadda reer Somaliland ee isbedelka doonaysaana wax dhici doona maaha. Waxay doonayaan inay sababsadaan amni darro iyo ama dagaal ama ka hor imaad dadka xisbiga Wadani taageeraya iyo dadka isbedelka doonaya intay sameeyaan wax qalad ah oo dee ummadan la caburinaya ee xisbi dhan fanaaniintiisii iyo dadkii u ololeynayay iyo dadkii isbedelka doonayaba wixii la rabo inta lagu sameeyo, hadhow toole falcelinta ay sameeyaan in xisbiga Wadani lagu dhaleeceeyo, la yidhaahdo hadhow toole waa xisbi abaabulaya inuu xaaladda amni darre iyo wax lamida geliyo. Horta jawaabta aad xisbiga iyo ummadda isbedel doonka ah aad ka filaysaani ma dhici doonto, oo dadka reer Somaliland waa dad dulqaad badan iyo dhibaatadii uu xisbigaasi 7-daa sano u geystay Kulmiye doonayay inay iska dulqaadaan oy isbedel saxa oo dhaba oo wax la qaadan karaa ay helaan dulqaadkeedii leh u samraya. Dhibaato kastoo kaaga timaadana waxa ku hadhay wax ka yar 40 cisho. Dalkan isbedel buu doonayaa, dadkan isbedel buu doonayaa, inuu Ilaahay qalbiyadoodii is ogolaa iyo wax wadalahaanshahoodii oo xisbigaa Wadani maanta uu hormuudka u yahay ay helaan. Marka anigu waxaan ku bogaadinayaa oo guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo inta isbedel doonka aba, dhib kasta iyo problem kasta oo maanta xukuumadda taagan ee fashilantay idinka timaada waxay raadinaysaa falcelintiina oy hadhow toolana u sababaysa xisbiga Wadani. Inaynu ka dhex arki karna inagu inaynu wadanku uu yahay xisbiga keliya ee danaynaya inuu ummadda reer Somaliland isku hayo. Marka fariintayda keliyan halkan ummadda u marinaya waxay tahay in dhibaato kasta oo idinkala soo gudboonaata muddada 40-ka cisho ee u hadhay ninka taladiisu fadhiidka noqotay, dhib kasta iyo problem kasta oo idinka yimaaday, midaad dulqaadkeeda leedihiin ha noqdo. Ummadayda anugu aan kasoo jeedo ee gobolada Awdal iyo Galbeedna waan ku dardaaraya, inkasta oo cid kasta oo Somalilandba problemku imika wada gaadhay ood arkayso fanaaniintii xisbigu lahaa oo la caburinayo, guryahoodii inta loo daatay, hablahoodii yaraa, ciyaalkoodii la xidhayo. Yacni wixii Siyaad Bare lagu dhaleecaynaya lalahaa ciyaal iyo dad iyo dhibaatuu wadaa oo saasoo kale ahaa, Same thing inay samaynayaan maanta oo ina waxba kaga duwanayn. Yacni kambeynkii ololihiiba waxay ka dhigteen inay wax walba oo dadku wada lahaayeen gembiyaan, sharaftii iyo samcaddii iyo wadaninimadii iyo dadkii lix jeclo wax la yidhaahdo oo xisbiga Kulmiya wadaani ma jiro. Marka waxaan anigu u arkay uun inay rabaan inay ay problem geliyaan dalka, ay xaalad geliyaan dalka, hadhowna u sababeeyaan xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Marka ummadda reer Wadani iyo guud ahaan ummadda reer Somalilandba waxaan ku bogaadinayaa 40-ka cishaa hadhay inay dulqaadkeeda yeeshaan. Hargab baa hayo, waxoogaa hadalkaygu iga lulumaya. Marka intaasaan idinku dardaarayaa, fariintayda meelaan mariyo. Qof kasta oo maanta reer Somaliland ama xisbiga Wadani ha noqdo ama isbedel hadoon ha ahaado oo xisbiyada kale ee macaaridka aba ha taageere, ee problem kasta oo uga yimaada xisbiga maanta talada haya ee fadhiidka 7da sano dalka soo hogaaminaya ee maanta dhibaatadiisii aynu rabno inaynu isdhaafino oynu dalkeena qarankeena
Caajista ma raba meesha inuu jiro.
Ha, qof iga soo dhexgalay. Marka saasaan fariintaasaan idinla wadaagayay. Aad baan idin mahadsantihiin. Dadka hadlayeyna runtii dee dhibaatada ay ka filanayaan iyo sidaa uu xisbigu sameeyo wax cusub maaha. Waa waxa uu ka dhigtay kambeynka, waa waxa uu ka dhigtay ficilka. Waxana ficil uma noqonayaan, kambeynna uma noqonayaan. Marka uu qofku waayo wuxuu ku hadlo, wuxuu ummadda la hor yimaado, wuxuu ummadda ku qanciyo, dee waxana waxaynu ka filaynay waayo wax
Walaal, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa, walaal? Iminka wuxuu inagu yidhi Muuse iyo xisbiga Kulmiye natiijada waa inaad aqbashaan, sidana wuu u dhaqmaya. Yaa markaa natiijada ka aqbalaya, walaal?
Waa hadalkaygii hore inaad difaantay baan u malaynayaa. Horta dee natiijada aqbalaadeedu ummadda reer Somaliland ummad imika dhalatay maaha. Dalku hore uu soo galay doorashooyin, maasha Allah, ummad bisil wey ummadda reer Somaliland. Dhibaatadiisoo dhanna dee dulqaadkeedaynu lahayn. Marka anuu ma malaynayo cid sharciga ka weyn inay jirto. Ee maanta isaga fursad buu haystaa. Fursaddu haystaana waxa weeyaan inuu dalka ka yahay madaxweyne. Madaxweynenimadiisuna halkayna gaadhsiisayna waynu ognahay. De intaaba haddii maanta uu awood adag oo uu dalka ku baabi'iyo, dadka ku baabi'iyo uu leeyahay, anu ma aaminsan inay Somaliland intaaba isa sii haysan lahayd. Marka walaa sharcigaa ka weyn ummadda reer Somaliland baa ka ballaaran, dadka wax wadale ee dalka wadalaha ka ballaaran. Isna waa shaqsi shalay buu yimiday, berina wuu tegi doonaa. Waxaana maanta waxa lagu farxa ah in farta lagu wada fiiqayo oo ay maanta ummadda reer Somaliland oo dhani ka dheragsan tahay. Yacni waa aragtaa qaabka kambeynka lagu jiro, especially xisbiga Kulmiye. Wax aan markaad aragto daaqadahan xataa laftirkeeda social media la saaray, haddaad aragto dad xisbiga taageeraya Kulmiye, warabul kacba anu waxaan aaminsanay inaanay ahayn oo ay yihiin keliya intii hela Muuse Biixi iyo intii ku hareeraysan. Ma arkayo, because the reason alla ama sabab alla lagu taageero oo lagu dooran karo oo qof maanta Somalilander oo dalkiisa iyo dadkiisaba jeceli uu ku dooran karo, uu ninkaa ku taageeri karo, anigu ma arkayo. Marka sabab uu yidhaahdo waxa la aqbali doonaa
Mayka sii haysta waan tukanaya casar in yar baa
waxa la aqbali doonaa natiijada soo baxda waa in la aqbalaa. De waa la aqbalaya ummadda reer Somaliland baa
Waay waay, ku soco, ku soco.
Ummadda reer Somaliland baa doonaysa inay isbedesho oo halkii aad adigu gaadhsiisay kasoo noqoto oy dalkooda iyo dadkooda isku soo celiso oy ummaddii isku qabato. Marka anaa raba inaan isbedelay, adiga maaha qofka maanta go'aamin kara inaad ama sii joogto ama aad wax kala samayso. We just wanna try to follow the instructionka wadanka noo yaala, sharciga wadanka noo yaala keliya inaynu waafaqno oo aynu dariiqeedii marno ban inagu waajibaynu maraynaa. Laakiin ma laha for this time ay 40-ka cisho ka hadhan tahay inuu isagu kala doorto natiijada soo bixi doonto, waa inaad aqbashaan iyo inaad aqbali weydaan iyo wixii lamid a. Ummadda reer Somaliland way ka midaysan tahay inuu dalku isbedel ka dhaco, isbedelkaasina uu yahay inaad adigu meeshan ka tagto, because intaa in ka badan ummadda reer Somaliland ma qaadan karto qof lid ku ah wax wada lahaanshahoodii ummadaasi, dalkoodii, dadkoodii, waxay wada lahaayeen oo dhanba qof baabiinaya. Ummadda reer Somaliland dooni mayso, go'aan bayna ka gaadhay galbeed iyo bariba.
Intii kala maqanna Ilaahay baa iska soo celinaya, intii wada joogtaana Ilaahay baa waxaa dhex yaalla inay ilaashadaan oo ay waajibkeedii iyo mas-uuliyaddeedii. Ninkii 7da sano maanta iyo inka badanba xilka la hayay, Cabdiraxmaan Saylici, waad arkayseen khudbadiisii. Ya waxaan anagu intaasoo dhan oon xilka soo haynay dalka meel fiican waanu soo gaadhsiin weynay buu yidhi. Inaad isbeddel doorataan oo isbeddel keentaan maantana waa wax idinka idinku jira buu yidhi. Yani qofka caqliga caadigaa completely wuu fahmi karaya hadalkiisa, ma garata? Marka madaxdii isaga maanta kursiga kula fadhiday ayaa shacabka faraya inuu isbeddel yimaado. Maxaa u haray? Well, the guy is next to him, waa ninkii isaga ku xigay ee dhinaca ku xigay fadhiyay wey, ayaa shacabka faraya inuu isbeddel ay sameeyaan oo this time ay timekii ay isbeddelka u baahnaayeen ay tahay. Yani wuxuu quus ka soo joogsaday waxa maanta Somaliland ka jira iyo madaxweynaha dalka hoggaaminaya nooc uu yahay. Dhalinyaradii qalinjabinaysay way fahmi karaan iyo intii daawatayba hadalkiisa shalay. Waad arkaysay daraad, waad arkaysay wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan suldaankii guuda beelaha Gadabuursi, Sultaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Yacni in dheergaradkeedii iyo dhalinyaradii iyo ciddii intii Somaliland oo dhan danaynaysayba sida runta ah ninkaa odayga way ka dhareegsan tahay. And there is no option, there is no gonna move now. 40 cishaa ku hadhay sidii lagu doortay, waajibkii iyo mas-uuliyaddii lagu saaray inaad ka tag baan leh dhulka. Intaas idinku daraya hargabaahayo waxoogaa hadalkayga uu yar culus yahay. Waan salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah. Sakariya mee waxaa laga codeynayaa Somaliland walaalo. Ee xadiiska iska dhegeyso u dulqaado.
Waan idinku soo noqday, iga raali ahaada, way aamusteeno. Waxaan isidhi malaha
Ku soco walaalo, ku soco, cidwa hadli maysa.
Waxaan iyo arkayay
Xageed joogtaa adigu?
Anu Australia joogaa marka, laakiin alxamdulilah familigo dhan.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Kaas ayaa ku salaamaya adiganeedo.
Waxaan arkayay daaqada ay saarneen qolooyin aan isiri anigu xisbiga Kulmiye uma ololeynayaan, way ka ololeynayaan, ayaa waxay aada u falanqeynayeen weeraha uga yimaada dadka xisbiga Wadani taageerayay Somaliland intii isbeddelka doonaysa oo dhaniba. Damqashay ku noqotay inay dhaliilaha Muuse Biixi iyo xisbigiisaba ay maqlaan. Haddaan la dhaliilin xisbiga miyaa la ammaani lahaa? Sidee lagula tartamaya? Ceeb ha u qaadanin nin dhaliishaada bulsho.
Waxaa imika inooga soo qoraya.
Markaa xisbiga Kulmiye ciidankiibaa jabiseen baa laleeyahay, ciidankiibay caayayaan, madaxweynihiibay caayayaan, oo miyaan ammaani lahaa haddaa madaxba meel ka sarreyso oo la taaban karo.
Oo waxay dhahaanba Waxay dhahaanba arrimaha ciidanku waa lama taabtaan. Sideed ciidanka uga hadli oo ciidanka baabaaye gebigiisba gaastarigu ku wada kacay? Maxaan u sheegayna? Xaqii xaquuq bay leeyihiin.
Ciidanku xaq bay nagu leeyihiin in loo dooro hoggaan.
Haddii maanta ciidanka Hadday wadani wadanka haysan lahaana maba la joogay, heerkaaba lama soo gaadheenba. Iska daa ciidan wax laga sheegay.
Ciidanku xaq bay nagu leeyihiin in loo dooro hoggaan u naxariista oo u tura oo meel kula dhinta. Hoggaan ka soo baxsada looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye la dareemi kara oo la dareena the day ay joogaan xuduudda Somaliland la joogsada. Weli miyuu tegay Muuse Bixi xuduudda Somaliland xagga ciidamada ay joogaan? Intuu tegay waqti dhan mula soo qaato maalin iyo laba iyo saddex
Tii maalintooda ay ahayd xitaa muu hambalyaynin oo muu soo istaagin halkaa maalintay iyagu lahaayeen.
Maxaa hambalyo ah? Maxaa hambalyo ah? Hambalyadu waaba meelo sokee. Miyuu in rag wadankan usoo dhintay oo qiimo badan ku lahaa oo jacaylka iyo waajibaadka dalka ay u hayeen iyagoo gudanaya la qabtay oo la bahdilay oo wixii doono lagu sameeyey, intuu ummadda reer Somaliland soo hor istaagay, ama isaga ama wasiirkiisa arrimaha gudaha ama ka gaashaandhigga haystaay, miyuu ummadda faamiliyada dadkaasi ay kasoo jeedaan la sheergareeyey at least one message dareen leh oo ay ummadaasi ku aqbali karaan inuu hogaankan yahay hogaamiyahoodii oo fahansan dhibaatada haysata? May dhicin, because waxay taasi ina tusaysaa inaanu lex jeclo ka lahayn mid joogiyo mid maqan.
Qofka noocaasana haddii dee dalka lagu sii daayaanoo ma malaynayo Somaliland isa sii haysanaysaa inay jirto. Cadho iyo kala fogaansho unbay sababi kartaa. Marka ummadda reer Somaliland qof isku haya oo fahmi kara qiimaha ay dadkan iyo dalkani leeyihiin ayuu dadkani u baahan yahay. Uma baahna Muuse Biixi oo kale dictatora oo reerkooda u shaqaynaya oo aqliyad ka ballaadhan intaa uu dhex jooga iyo reerkooda ka ballaadhan aan lahayn. Wuxuu Somaliland u baahan tahay qof bariya galbeedba hogaankana sida runtaa horta Ilaahay baa doona. Ninka Cabdiraxmaan Ciro waad aragtaa, yar iyo weynba meeshii Ilaahay joojiyo waa loo joogsanayaa. Waayo Ilaahay hadduu adinkaaga iyo afkaaga ummadda ka nabadgeliyo, at least wax lagu ixtiraamo lagu doortaad leedahay de. Marka ummadda reer Somaliland waxaan anigu farayaa in Ilaahay 40-kaa cishe hadhay khayrkeeda ina waafajiyo, dalkeenu amniya iyo ummadeenu amniya, doorashadii noo dhacdo, madaxweyne aynu ogolnahay iyo dalkeeniyo ishaysto isjecelna Ilaahay mar keliya ina tuso. Intaasaan idinka baxay, dad kale meesha saaran baan siin doonaa.
Absolute. Anigu waxaan ku yaro dari lahaa, waxay ku odhanayaan ummadahan kale waa oday, waa qof hurda, waa qof degan, waa qof sidana. Bal waxaa aragteen masiiba ayna haysatay 7 sano oo ayna kaga qaylisiisay. Bal muu qofka wanaagga iyo sharafta lena waa la dhaliilayaa oon xitaa waxbaba laga arkin. Ani waxaan odhan lahaa odaygaas maskaxda ballaadhan haystee degan ee maskiinka ah inuu idin wadayaa wallaahi oo isku kin xidhayo oo wax walba wanaaga inii samaynayo. Xitaa hadduu waxba iniin samayn, dhibaato ini lama soo raadsanayo oo sidaa layniin boobe, layniin dile, layniin caburiye, layniin xidhe, layniin tafaraariqiye mayna ku dhici doonto. Ee waxaan odhan lahaa dadka weliba Somaliland gudaheeda ku noolow, yaa ka fiirsada maanta jaanis baad haysataa qofkaad siinaysa codkaaga. Aad waa inuu ka fiirsadaan dadku oo meesha
Soomaalidu walaalaan kaa dhex galay, waxay odhan jirtay Soomaalida waxaa la odhan jiray been way sheegaan laakiin been ma mahmaahaan. Sida runtaa xataa waxaan u malaynayaa dunida kalena way ku mahmaahdaa laftirkeeda mahmaahdaas: caagada maran iyo caagada buuxdaa isku shanqar maaha. Caagada maran markaad garaacdo way qowqow iyo bowbow iyo howhow badan tahay, laakiin qofku markuu buuxo miisaan baa ka buuxa.
Waraabaha ciyo Aamusankeebaa fiicanba xitaa la yidhahda, ma maqal.
Maya, fiicnidiisaba dee laftirkeeda, yani xigmad qofku markuu ku jiro kalaamka uu marku hadlaa ummadda qiimo u yeelaa, laakiin meel walba ka muuqo ummadana dhibaateeyo eriyo oo buuqo halkan oo aniga kan buuqo halkan oo aniga kan sidan soo ahaa iyo sidanaa loo soo rogmaday iyo sidanaa loo soo dhameeyey, anigu uma malaynaya inay taariikh qofka meel wax u gasho noqoto. Ya one word ummadda bedeli karaa, one word dal bedeli karaa, one word quluubta dadka oo dhan bedeli karaa, wax kaaga qiimo badan ma jiro. Ood markii
Hal maalin buu inoo khudbadeeyey Cabdiraxmaanoo.
Anigu Cabdiraxmaan
Ummaddii Ilaahayba waa wada seexatay.
Ya.
Maalin keliya oo Cabdiraxmaan khudbadeeyey oo maalintii waxay ahayd xusbiga ama golaha dhexe maxay ahayd, ma garanaysaa shirkii maalintaa ummadda kala barh baa Somaliland kaarka ka goo si wanaagsan u seexday. In waxay maad aragtay biniaadankan qofku markuu uu yahay qof aad maad aragtay Ilaahay caqliga cilmiba siiyey, xitaa iskama niclaynayo meelahaas oo meel kasta iskama qabsanayo, mayga ma tararaq laha, waxbuu ka fiirsanayaa. Waxa markuu kuu sheegana wax run ku salaysan oo waa wuxuu kaala hadlayaa waaqic ah oo dee waxa markaa taagan ah. Marka anugu kulley buu qofkii caqli laba u arkaa odaygaasi inuu sax yahay, sax Somaliland maanta ku yahay. Maalintii horey seegtay, laakiin maanta waa inay codkiina ugu ridaan. Ku soco walaalo.
Laakiin su-aal, maxaa loo xidhay maanta fanaanadeenii Yurub Geenyo? Inanteedii baa la xidhaa la yidhi.
Walaal, waan idiga yar degayaa markaan idigu darsado. Salaad baa ii taagan. Walaalo, in xisbiga Wadani waxaa la sameeyaa iminka Hargeysa meelo kamida boodharkiisa waa la jarjaraa, daamur baa lagu shubaa, gobolada kalena way ka bilaabmatay. Reer Wadano gacanaad qaadi kartaan ma jirto, waayo wuxuu rabaa uu u socdaa. Muhiimadii waxa weeye inuu dagaal dhaco. Ninkan isagu waa laafiyo dagaal. Wax dhimanaya waxba kama gelin, waxa dhaawacmayana waxba kama gelin. Isaga caqligiisa waxaa ku jirta dagaal hadduu dhaco meeshan waad sii joogaysaa, laakiin kama dhaadhacsana dadka isbedel doonka way badan yihiinoo waa la iskala qaybin karaa, kuma fikiraya isagu.
Marka gacana u qaadi kartaan ma jirto. Midda keliya samaynaysaan waa maalinta foodka unbaa la iska rabaa. Maalinkaana calaamada ha khaldina, hana xagga saran ha aadina, xagga dhexana ha aadina, halka loogu talagalay, waayo codadka marka la khaldo way gubanayaan. Ka fiirsada meeshiina saxda, birahay qaadanayaan ha qaataan, naftiina seef gareeya intaa ka hadhay. Waayo xukuumadani waxay usoo dirtaa dadka qofkanoo mudgal, waxay usoo dirtaa gaadhi shicib leeyay, intay nama yar soo saarto ayay tiraahdaa caruurta madaxa gaadhiga ka mariya ama qofkii naga fikir duwan. At the same time, marka taariikhii hore si aad bare laga sheekeynaya, isagaaba caadi aha, isagu ragga caadigu la dagaalami jiray, laakiin kan ciyaalku la dagaalamaya, dumarka ma dhaafayo, ma fahantay? Marka naftiinu seef ma aha. Calan aad meel sudhaana naftiina ka qaalisan. Anigu waxaan idin leeyahay, rabish buu rabaa, wuxuu qaadanaya ha qaato. Maalinka la gaadho foodkana aad yaroo dhalatay waxaad samaysaan codeeya. Waa intaasoo keliyaata. Anigu intaasaan igu darsanaya lixda gobol ee Somalilandba, waana ka baxay ku socda.
Mahadsan tahay haniye. Ku soco dadka imika soo galay. Saamiyaay, Saamiye, ma joogtaa?
Haa qurux, waan joogaa. Taydii yarayd baa
Waxaan u baahanahay waa sida xali oo kale.
Haye.
Cajiibka hadla niyo oo dadka u sheegay inaynu u baahnay codka. Maxaa idin aamusiyadaasa u hadli karaysaan? Ku socda.
Eedda meel fiican ma marinayno.
Wallaahi bilaahi waan u bogay ba hani siday u dhigtay, adiga ma kala dhacdaan. Ku socda.
Meeda imika waa laasti, waa xilligii u dambeysay. Hadal iyo dhaliil uma taagaynaan, Muuse un ku taagnaano. Muuse wuxuu sameeyey wuu sameeyey, maad aragtay, waan ka daalay.
Caawa qoladii la odhan jiray bar maalin dhaweytala waxaa dhacday sheeko yaroo qosol oo aan la yaabay laftigaygu, oo dee Somaliland iyo ka dhex dhacday iyo qoladii magaranaysaay dee berigii dhaweytoole magaalada reer Laascaanood. Waxaa jira ku yaroo ma xasuustaan magaranaysaayey, ku yaroo ma xasuustaan magaranaysaay wuxuu koray, wuxuu guryaha ayuu maalmihii ugu dambeeyay dagaal ku dhici jiray ayuu guryo magaranaysaayey wuxuu tusi jiray inaan dee meesha ay haystaan oo meesha aanu ciidamo joogin, oo guryaha ayuu magaranaysaa salaam ku kori jiray. Kii yaraatu yaroo buuran oo qurux badan oo magaranaysaay habar jecla ah ayaa loo guuriyo, la yidhi xataa halyey qaran baa tahay oo waa kii dee ka yidhi moogtahay. Markii ciidanku soo jabay baa kayar lagu soo sameeyo, la yidhi de maadaamu runtii dee magaranaysaa naftiisa iyo magaranaysaa qarankiisa u dagaalamayay, weliba si daacad ugu dagaalamayay, iyo khiyaamadii ay ku sameeyeen baa waa tii dee moogtahay, waa ku yidhi gabadh baan ku guurinaynaa. Ti yar baa jeclaatay magaranaysaa dee aad iyo aad u qurux badan. Tii yarayd waxaa hadda ka guursaday midkii magaranaysaayey dee halyeygii weynaa ee nagu weynaa ee magaranaysaayey dee geesiga ahaa Faysal Cabdi Bootaan isku soo sawiri jiray maalintii ugu horreysay uu qabtay isagoo dhaawaca. Tii yarayd kii yaraa bay jeclaatay. War markaan ku leeyahay dumarku eedo waxa weye isku hadlayn malaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana qabay askari Somalilandana qabay oo magaranaysaa dee ay marna magaranaysaayey abti u yihiin Habar Jeclo, marna magaranaysaa ay soo koriyeen. Kaayir weli Habar Jeclaa soo korisay oo deegaankooda kusoo koray oo ku yaroo ii sheegay Sacad Muuse ah. Kii yaraa waxaa leeyahay kaasiyoy gabadhii waa laga guursaday baa leeyahayo. Gabadhii waxay jeclaatay dee ciidamada qaranka weeyaan, waxa weeyaan wuu furay kolley dee, laakiin waxaan la yaabay yani waxaan kan baan la yaabay moogta waxa isku adaadinaya. Ya markay timeed eedame wallahi caawa marka meelo badan bay ka shiteen oo qoladii qalbadaa jaban waxay ku leeyihiin gabadha waxaa kasii ahaa, maxaa kasii ahaa gabadha naagnimay jeclaatay meeda aday aragtay meeda cid kale u joojinaysa dadkani waalan ba eega. Maanta mid bay weydiiyey guriga ka warano, waxaan ku leeyahay kaa yar kole berigeen tateeriyaa soo jeclaato soo dalbatay way ku tiri askarigaa geesigaa baan doon inaan guursado, halay guuriyay tiri maye.
Makan dhul baante.
Maye ka yare dee magaranaysaayey ka yare ciidanka qaranka ku jiray dee magaranaysaayey askariga Somaliland ahaa.
Oo Luqmaan baa la yidhaa.
Waxaan Waka Luqmaan wey, ha, waka ninka wuxuu ninkii ugu yaraa buu ahaa.
Ayuuba keena quruxda badan Ayuuba.
Ayuub maahana, waa Sacad Muse.
Walle.
Laakiin Habar Jeclaa dhashay, soo koray iyagaa soo xaggooda kusoo koray, Habar Jeclaa u malaysaa marka artaba.
Haye.
Hadalka iyo dasugu hadlayay moogtahay.
Miskiin.
Marka caawa ayaa waxa weeyaan meelo badan baa lagu soo shitay gabadhiyo ay leeyihiin dee baraha bulshada dumarku isku halayn ma laha. Bil ka horna waxaa qabay askari Somalilandero, maantana waxay doonaysaa ay guursanaysaa, magaranaysaa, askarigii markaasi, magaranaysaa, dee ay maryaha dhiigale, magaranaysaa, Somaliland kala furan yihiin, askariga qabaanay kala furan. Marka waxaa la yidhi niyow kadaloobsi dumarka maxaa mahmaabaa sidaas odhanaysa, fadhi dumare basax kaasi mahmaada.
Kudu maxaa kadalab in customer kadalab ninkaaga dambeeyay.
Aa, kii ma aha. Marka waxaan yidhi Ilaahay waxaanu isla doondoonayo. Maantaana waxay u oynaysay Faysal Cabdi Bootaan. Qoladii Dhulbaanta waxay leen teer waa naloo soo diray miisha weeyi hadda fahno.
Oo tayr waa qolan.
Waa Habar Jecle.
Ah, waryaha miyaad waalatay?
Soonin kula Faysal Cabdi Bootaan baa adari wa.
Oognay oo xagge siduu u guursaday?
Kii magaranaysaa Raamal ah isku soo sawiri jiray, dee wax buu qabanaysa wiy kolley. Waa isku sawirka dee majaanis keenay.
Sheekada iga dabagee iminka ii dhirto.
Waxaan ku yaroo Luqmaan la odhan jiray oo dhalinyarta magaranaysa askarta qaranka ku jirta, kii ugu yaraa kan ka mid ahaa.
Haye.
Ayaa beri dhaweytol markii ciidanku soo jabay ayaa keer sidii qalbadiisa loo dejinayay, gabadh baa ku jeclaato ku doonaysaa.
Haye.
Ha lagu guuriyo gabadhii baa loo habeenkii baa loo guuriyo, hambalyadaa socotay oo heega meelahaas magaranaysa hambada ka diraysay.
Haye.
Annagoo welibana lahayn magaranaysaa guur anaguna waxaan lahayn guurka keliya uma qalme, wuxuu qalmaa wax ka weyn buu u qalmaa, intaa ka badan moogtahay.
Haye.
Inankaa yari waa waxa weeyaan dee madhinta waa Ilaahaye tiisaan gelin, waxa weeyaan waa wuxuu ahaa nin dee geesinimo iyo ragnimo ku dagaalamay buu ahaa.
Waa run.
Laakiin dee khiyaamo magaranaysaa mas-uuliyiintii magaranaysaa meesha geesay hawsha gelisay ay khiyaantay. Yaana kaasi waxbar kugu daalina inankii yaraa. Waxa weeyaan gabadh markii ciidanku soo jabay waa tii gabadh loo guuriyey, waxaa la yidhi 2 bilood iska nasaa la yidhi, 2 bilood buu tiyaraa magaranaysaa tiyarad loo xareeyey, halkaasaa magaranaysaa tiyara shekadoodu magaranaysaa ka socotay, laaf bay isku ahaayeen. Kabacdi waxaa dhacday haddaba meel ay wax ka qaldameen, bal sheeg. Gabadhii waxay laaf waxa lagu leeyahay waxay jeclaatay askarigii magaranaysaa isaguna dhinaca kale kasoo dagaalamayay reer Khaatimo ama SSC ee raamaha lahaa, weliba dee berigii dhaweytoole magaranaysaa Faysal Cabdi Bootaan sawirka la soo galay, sawirka kurka.
Yaa oo niyo nacalaaboodkuyaal nagu wallahi runtada diinba ma haystaanba.
Caawa waxaan ku yidhi wallaahi eed waxaan la yaabay, waxaan ku leeyahay dumarku markaa lagu leeyahay waxaan looga qaaday loo leeyahay waxaan loo leeyahay.
Wallahi waa in dhagax lagu dilo waa
Waxaan loo leeyahay dumarku moogta waxaan looga wareejinayo waxyaalo fara badan diinta uga wareejinaysa weeyaan. Waxa weeyaan haddii aad eegto
Oo meeday xagee joogtaa imika markaa?
Waa ware eeda laaf bay isku yihiin oo habeen walba waxa weye daaqaddu u saaran yahay oo adeerkaana waxa weeye halkan baan magaranaysaa liinta ku siinayaa buu leeyahay, adigana waxa weeyaan ha eesh qiyaasak liinkanaan ku siinayaa.
Dee malaa waxayse adeerkan soo daa.
See u soo daynaysaa? Miyadaa soo dayn karta? Rag baa ista kayr wuxuu iska ahaa kayr waxaa muku hayn meesha ka hayne, hadda Nairobi iska joogaa isagu iskaga carray meesha.
Dhega dhega.
Laakiin de waxa la yaab leh ma garanaysaa dee arrintaasaa la yaab leh, maxaa isku soo adaadiyey baan ku yidhi askarigan ma garanaysaa yare ma garanaysaa dee berigii ninka kale ma garanaysaa dee uu calfanayo waxaan oo dhan ba markaad eegto waxaad isdhahaysa talow niyo waxa miyaa la isla doondoonayay moogta.
Dhega.
Marka arrintii waxa yaa
Naaga qaar baa bilaadhiiga.
Dambe waa la isguursanayaa, waa la isguursanayaa, laakiin
Iska guursan kara xataa markii gaadho naga daayo.
Eedda dhiiga kugu badan adiga.
Waxaan miin xishoonay oo imika wax
Asalaamu calaykum.
Ma inankii baa inantii laga qaaday?
Waar naga daayo ruuxan qarmo weeya walaa hoodawasaa dhagaxa lagu dilo.
Eedda waxaa kor uga baxo.
Ninkii guursatay waxa weeyaan kii soo qabtay Faysal Botaan, soo maaha?
Dhaga no adkaatay.
Kii soo qabtay.
Caawa adkaatay, haddii adkaan lahayd wallah.
Ha, taasi waa finish.
Very shameful. Alla naagow, diinta alla idinka saar. Diinba ma haystaan bashow. Maba lahaba baag bomba malaa naagu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa tiri mayntii askari Somalilandara oo ay ka tagtay iyadoo weliba naag isaaqa ayay ninkii la dagaalamayay ee adeerkeed xidhay ee waxaan ku yidhi wuxuu doonaya samaynayay eenu ka fadhiisan weynay meesha ayay kiibay doonatay guursatay.
Eeday weliba waxaa la yidhi muu furine, waxay ku kala maqnaayeen separate. Way kasoo tagtay uun. Een maqlay.
Muxuu ku sameeyey hooyada wasuu?
Wuu sixray, telefoonku kasoo dhex sixray hadduu doono, de waa dadkaas sixra dadka.
Dhaga dhaga dhaga.
Laakiin eedda inanta yar xoog uma weyn, waxa laga yaabaa inaana sida dadku wax u arkayaan aana malaa u arkaynin.
Dhaga ma naagta kacsatay nin doonatee leedahay saxuma arkayso nagala tag. Caqligaa shuqulka kaga jira dee. Dhalinyaradu markay intaa la leegtay waa markii ugu ficilka badan yihiin weliba dadkeena, dadka waaweyn ee imika sidaasoo kale haddii la yidhaahdo maybe caqli baa 20 years old, 21 years old waa qof weyn maaha, inan yar maaha, caqli way garan way leedahay. So midda kale waxay ku dhex jirtaa situationkii bay ku dhex jirtaa, she knows what's going on. Haddaanay, my God, dadka
Eedda markaan sawirkiisa arkay shaashadda anigu waxba i galay bo si kalaa noqdaa damiirka, laakiin waa cajiib weeyaan.
Marka hore aanay habar jeclahayn baa laga yaabaa. Waxaa dhici kartaa, ma laga yaabaa inuu
Wallahi habar jeclay bilaahi tallaahi, welibana waa kuwa magaranaysaa ugu daranay salo madowga welibana.
No.
Adkaate, adkaate.
Nuuraha loo diro nuura.
Haddaan nin kala guursanayana ninkaa maan guursadeen.
Maya, Dhulbahanto way guursan kartaa, laakiin dee ninkaa bay guursatay, waa rule. Dhulbahanto waa la guursanaya, waa la isguursanayaa, laakiin dee maya, ninkan baaba qabay baa leeyahay, kan yar baa qabay baa leeyahay, askari buu ahaa. Wax lala yaabay noqotay.
Sida wallahi way iga matijin gaadhay. Waa another damage. Weligay naxdin umaan ma tagin. Maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay waan ma tagin naxdin wallahi. Markaasay ninkii qabtay waxaan ay ku samaynayay ee imika gacanta ku haya ayay guursatay adeerkeed nooc warniyowna dee malaha maskaxiya maana caadi ahayn yartu. Way dhici kartaa, don't worry, wax laga yaaba inay yaro waalantay, laakiin waa disgusting, very disgusting.
Eedda maxaa waala manaagta qooqday ee nin doontay baa ayaa caafimaad qaba saa sheegtay.
Bismillah, war miyaad maqlaysa? Naagu
Sonic kule waa maanta laftiga.
Islaynanaba faqashta markaynu islaynayna siyaa baraba naaga guursan jiray baa jiray dee faqashta oo weliba askartii oo dadkii caayayo dilayo xun iyo xun ku dhalaya ayay guursan jireen. Markaa tanna waa kuyo kalow big deal. So what, naag shuqulkeedii la doonatay dee malaa waa la siiyey oo nabadda iyo waxbaa ayaa lagu raadinayaa. Malaa habar jeclaa siisay dee oo nabad iyo waxbaa lagu raadinayaa, yani lagu ilowsiinaya dadka. Wuxuu yidhi nin nacasaa beri bad macaasho, nin nacasaa beri waxaa la yidhi ari buu raacay, deedna reerkooguna wuu ducaystay oo neef baa la qalay. Deetna waxaa la yidhi maalintii duurkii intuu gaajooday ayuu yidhi baa tolo maxaa laguu keeni doonaa cuntada arimada, maxaa laguu keeni doonaa? Markaasuu yidhi dee malaa leg baa laguu keeni. Markaasuu yidhi niyo malaa leg laguu keeni maayo, qaar kalaa cunaye, adiga lug baa laguu keeni. Deedna walba dhinac buu kaga eego. Markii dambaa loo keenay tagoog. Suu yidhi laba tagoogood baa loo keenay baa laba walba isa saaraya buu yidhi.
Laba tagoogood isma saarin. Laba walba isa saaraya buu yidhi, laba tagoogood marna isma saarin. Maanta anigu wax walba waan filanaya, laakiin taa maa filanay. Laakiin waa adduunya dee.
Waan taaganahay telefoonkayga baan kasii gana. Inaa lilaahi.
Yaa ciidagala idin was.
Kaasiyaba maqlaysaa? Mid baa ila soo hadlay, wuxuu abalikaadi waxa weeyaan, wallaahi suldaankii buu ku leeyahay qoladiina.
Waayo.
Noo kaadi, noo kaadi. Maya, waxa weeyaan mar haddaad suldaanka la hadlayso, suldaamada khadkan uga yara baxaya kaadi. Sulkaasi halkaa ka wad, halkaa ka wad, muudkan galayahay.
Waaye boqorka nagu salaan. Allah yaa maxaa boqortooyada isla soo hadlaysa. Anyways, aad iyo aad baad ii salaamayaa. Don't worry, shuqul dumaroo waxaa la yidhi sidoo la sheegay dee waa iska hawla badan yahay, laakiin marnaba maan filanayn. Way dhacaan, laakiin anything can happen, shit can happen. Sama ciyaalka dhalinyaradu markay wax ka yaabaan waxay dhahaan "Shit happens." Aniguna "Shit happens" baan ilaa iminka ciyaalkayga markay arkaan anigoo waxaanay garanayn, waxaanay iga filanayn, anigoo idhaahda ayay yaabaan, weliyaas haddii way waalatay. Iminka waxaynaan iga filanayn baan odhanayaa "Shit happens." Dhalinyarada waxaan doonaya idiin sheego.
Wallaahi.
Ya.
Waaba siday tahayba, adduunka wax kasta waynu arkaynaa.
Yeah. Haddaan idinla wadaago horta marka ugu horeysa, xisbiga Wadani waxaa lagu cambaareeyey in ay ka qayb geli waayeen shir ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Kulmiye. Bowdhi.
Shixnadii ugu
Dhulkaadi shaxoodii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Miyaa ii soo diray bay horta? Miya qofkii soo diray yuu ahaa niyow? Xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu soo eedeeyey arrin odhanaysa shirkii ay wada galeen Somaliland ee in maxaa la yihahdaa, allahuma salli cala markaa tahay bay ku leedahay laandheere boora ma joogaan dadka adigaa ka wada dheer, waa runteeda. In xisbiga Wadani waxaa lagu cambaareeyey inay sameeyeen ka qayb geli waayeen shirkii ay qabsadeen reer Kulmiye. Sidaa awgeed waxaa ka soo jawaabay qoladii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, reer Wadani. Warqad baanay kaga soo jawaabeen. Dhegeysta. Maxaa tahda reer Wadani oo bawarkana siiya aluu reer Wadani.
Mucaaradka wadan ee Somaliland ayaa gebi ahaanba in loo waanu goobjoog ahayn xisbigooda Wadani ayaa waxau yidhi: waxaa la yaabaa in aanu warbaahinta ka ogaano kulan lagu sheegay in laga arrinsanayo difaaca qaran oo ay madaxtooyadu ka andacooto inaanu ka maqnaanay. Haba yaraato ee ma jiro wax martiqaad kulana oo aanu ka helnay madaxweynaha iyo xitaa kulan aanu ka warqabnay inuu qabsoomay. Hal booli ahi nirig xalaal ah ma dhasho. Waa hubaal in shir been lagu agaasimay aanu midho dhal noqon karin, waaba haddii marka hore midho laga sugayaye. Wadani ajandihiisa koowaad ee siyaasaddu, sida uu hore u caddeeyey, waa difaaca iyo ilaalinta qarannimada, laakiin waxa uu aaminsan yahay in difaacu ku guulaysan karo oo keliya midaynta iyo walaalaynta ummadda, taasoo ah ujeedada socdaalka walaaleeye ee ay hadda musharaxa iyo hoggaanka xisbigu ku marayaan gobolada galbeed ee Somaliland. Madaxweynihii midayn ummadeed laga sugayeyna waxa uu shaqada difaaca qaranka ka bilaabay in uu sii qaybiyo intii ugu yareyd ee ahayd inay talo wadaag u noqdaan difaaca, kuwaas oo ay xisbiyada qaranku ugu horeeyaan.
Ballanteenu waa qarankoo dib loo mideeyo si isu difaaco.
Macmil, ku shubo 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar, garaac xidig
Markii ugu dambeeyey dowladda Masar oo gobolka Awdal keenaysa kumanaan ciid. Markii ugu dambeeyey dowladda Masar oo gobolka Awdal keenaysa kumanaan ciidan ah, maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Itoobiya ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo diyaarado dagaal kadib hanjabaadii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee damaca badda Soomaaliya. Eritrea oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Soomaaliya. Eritrea oo banaanka keentay khatarta Itoobiya ee ka wado damaca badda cas iyo halis weyn oo ku wajahan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Dagaal wadajira oo markanay wadagelayaan dowladaha kale ah Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Dagaalkii ugu weynaa oo loo diyaar garoobayo iyo dagaalkii diblomaasiyadeed oo soo dhammaanayo. Markii ugu dambeeyey dowladda Masar oo gobolka Awdal keenaysa kumanaan ciidan ah, maraakiib dagaal.
Eed ma leh naftaydani in ay
Si toosay la daawada heestan madaxweynaha lagu aflagaadeynayo.
Adiguna sideed yeeshay sulbari xaggeed geysay.
Waxaan leeyahay 7dii sanuu joogay Muuse sidan ayuu yeelay: sixir bararkii buu joojay, musuq maasuquu suushay, ictiraaf saxuu doonay, cadowgii ku soo duulay Somalilandteenna waajibkoodii buu siiyey. Sool barina may guurin, Somaliland wey warugeeya nacab.
Siilkii hooyadaana ugu dar marka, shuqulkii hooyadaana ugu dar.
Dol haddii Isaaq leeyahay iyo geesi lagu faano, halka reer Sheekh Isxaaq lagu gartiyo geedlabkaana, waxaan ahay ninaan geesinimo cidi ku gaadhayn. Weligeed baa goob lagu dhintay baa guula ka dhaliya. Dol haddii
Ma intay qarsadeen oo iyagiyo UCID isku shushubteen ayaa waxay ku leeyihiin dhagaa niyo afkii baa laiga falay daalin sheekeeye. Sometimes baan iska ilahdaa waxyaabaha qaarkood hadda, wallahi kaftan maaha. Sometimes waxaan maasarkaya un anigoo qof waxun ku caayaya, taasna waa disgusting. Qolkana wuxuu noqday qol weyn. Arrimaha qaarkood inay hagaajiyo saxa weeyaan. Ereyada qaarkood niyo waxay u baahantay afkayga filter buu baahayay. Anyways, waxay yidhaahdeen qoladii reer Kulmiye, waan idin soo invite garaynay, waxaan idinku soo invite garaynay, invitation baan idin soo dirnay, waan idin soo casuunay, waxaan idinku soo casuunay shirka wadatashiga saddexda xisbi. Xisbiga aynu Wadaniyow maad imanin. Waxaa naloo sheegay xisbiga Wadani iminka noo sheegay sida warqadan ku xardhan in aan lasoo invite garaynin ama lasoo casuumin haba yaraatee xisbiga la yidhaahdo Wadani. Taas waxay sheegaysaa inay goldalooladaas iska leeyihiin as usual xisbiga Kulmiye ama Qurmiye ama Lumiye. Seebaad u aragtaa xadiyoy eedo arrinkaas? Adigaan kuu dhiibaye, halkaa ka qaado. Anigoo aadna u salaamaya inantan eedada u ahay siyaasiyadda Saaxil ku soco.
Ah, eedo waxa weeyaan dee wax cusub kolley ma aha anuka iyo haa walaalo soo dhawow aan Rooda. Wax cusub maaha kolley, waa waxoodii aynuga baranay 7 sano riwaayadaas laynoo dhigayay oo intay wax sameeyaan ama wax ay kharibaan ay yidhaahdaan wadani baa sans ka dambeeyey, wadani waxaan muu sameyn, wadani difaaca kasoo horjeedaa, wadani baa did sameeyey. Marka de waxaan odhan lahaa iska intaa yar ha isku sii mashquuliyaan, dee iska daa, waa loo jeedaa weyna been cad tahay siyaasadda saaxilay. Soo dhawow walaga loo qabsamayda, anu waan sii yara baxayahay.
Aad iyo aad iyo aad. Saaka dee cidluu kugu noqday qolkii oo keligaabaa wada ayaa sidaa u hogaaminayay baan maqlay oo
Eeda waanu la joognay, mar dambaanu kaga tagnay, waanu soo kalahanay, dee waa shaqadii baanu ku jirnay.
Walle.
Markaad adigu soo toosaysa horta anigu yara dega waa marka aan israado yara quraacatid.
Haddii keliyaan ugu imid wallaahi keligeed joogto.
Salaada Iyadoo le na waan seexan lahaa laga qabto qofkii lahaa malaa iyadu ayaan anigu ka baxo. Telefoon
Shifta baan kasoo baxay anu saaka, marka iyagaan sugay ilaa waxa soo jeeda 2 saacadood.
Telefoon habaaran bay soo galeen oo doonayana kudhadaana kaa reebaya. Markaas ku soo laabana waa meeshii waa soo geli kari waaye oo maan laysoo qabanin. Marka haddii aa ka dhex qaylinayso lahayd hurdaay haysee Dee ayaa iga sii reebay.
Iyo muxuu ahaa inankii ii sheeg inankeenii muxuu ahaa Morris baa ii guuriyey.
Inankii Maxamed Maxamed Maxamed
Mar alla markii eedda codkeedii uu maqlayna wuu soo booday.
Kaasi waan ku salaamay siyaasadda saaxiib.
Waan kaa qaadnay.
Aad baan idiin salaamay, aad baan idiin taaganahay.
Queen Queen Faarax. Eedda waanu kaa qaadnay wallaahi, fadhiiso. Si weyn baanu kaaga qaadnay. Arrimuhu mashquul bay naga yara noqdeen, adiga laftaadu waad mashquulsantoo telefoon baa kusoo gelgelaya. Waxa weeye
Warka soo daa Rooday, intii aad naga maqnayd.
Maanta hawlo yaroo kalaan meel ku yeesho, sidaasaan idinka maqlaa. Marka shaqada ka yara baxaba hawl yaroo kalaa soo qabsanaya ku socda.
Haye.
Bisgalowda imikun baaban idiin soo helay timekii ugu horreeyaan idhi bal haddaba meeshaadii.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka anigu horta meel wanaagsanna way marayaan. Nimankii inaga soo horjeeday waa waasheen. Waxa weeyaan dee waa li caadiya, dee wax kale barya dhigasho, barya dhigashaa la gaaray. Waxba se la kala qaadi maayo. Dee dadku hadday fartooda ku ridayaan waxba ka qaadi maayaan cid, hadday farta diidaanna dee iyay xukumaya. Dadkan waa dadkii xukumaya shalay bay far ku yimaadeen, farna waa lagaga qaadaya. Intaa iska sii waashaan, caadi baa loo wada waasho. Waan arkay Saare Halgan baa hadashoo tiri ciidanka qaranka in la taataabto. Ciidanka qaranka adeer yaa taataabtay? Ha noolaadaan baanu leenahay. Ninkii jabiyey weeye ninka heesta loo qaadaya ee haddana la soo taagan difaac qaran ee mar labaad raba inuu ku shubo dabka. Adeer waa laga diidayaa taa. Haye. Haa, waa laga diidayaa, berri baa laga diidayaa, saadan baa laga diidayaa, saakuun baa laga diidayaa, nolosha u hadhay baa laga diidayaa. Waxaan saxnayn oo la duba habayn lahayn oo waxaan kuli qorshe lahayn oo fulay fulay baa loo dhiibay ciidan. Ninku wuxuu isku darsaday fulaynimo iyo faan. Fulaynimo iyo faanna ma wado qaran. Fulaynimo iyo faan qaran wadi mayso. May maqlaysaa?
Waa run.
Fulaynimo iyo faan wada socdaa qaran ma wado, mana dhaqdo. Waxbaynu samaysanay qaran yacni ah oo hareeraha laga taagay oo ciidan buuxaa loo dhibo, halkii ugu sarraysay la gaadhsiiyey. Waxa ku idhi 50% baa miisaaniyadda dalka loo gooyey si ciidamadaasi meesha u sarraysa tagaan, noloshoodana la daryeelo oo nolosha adduunka ka jirta ee ciidamada adduunku qaataan mid ka mid a inay galaan baanu doonayna nimadayadu. Laakiin maanu doonaynin intuu dab ku shubo badhna inuu kasoo cararo habeen madow iyagoo hurdaa, uu shidaalka iyo ka gororsado iyo gawaadhida inta wanaagsan. Dabadeetana habqankooda Soomaali Maxamed ciidan ka qarsoonayd iyo caalamka toona ma jirto. Qof adduunka ku noolo miidiya ama satellite-ka ee hoos jooga dee kamay qarsoonayna, wax la qarin kara ma aha. Ciidan qaranna cidima caayin, ciidanka qaranku ha noolaadaan baanu leenahay. Annagaa duba habeen iyo wax kasta isbedel doonka u samaynaya, laakiin nin fulaya ayaanu u dhiibanay maamulkii, maamulkiina isagaa ku xumeeyo, ku baabi'iyey. Heestuna isagay ku socotaa, ciidanka kuma socoto. Siduu wax u yeelay, siduu wax yeelay ayuunbaa dee loo sheegay. Maxaa looga xanaaqaya? Ciidanka qaranka waxay tiri hees loo qaaday, imisay hees qaaday? Waxaan ku idhi ay dad ujeeddo uga leedahay, waxaa lagaa dhegaysan maayo dhe. Maanta meeshii ma joogto, meeshu meeshii maaha, meeshu meeshii maaha. Waxaad doonta iskaga hadlaysa leed xildhibaanada hala soo xidhxidho. Yaa u baneeyey marka leed xildhibaanada iyadoo hala soo xidhxidho? Huu sharciyadda xagay ka keentay? Ilay qaranka kama mid ahe, waa shacabe. Inay xildhibaanada ku tacadiday, caydo oy aflagaadayso oy tirado mukhaayad bay ku gaajoonayeen, bari baa laga keenay, afar cod bay ku soo baxeen, inay waxaa dhurto miidiyahay taallaayo wax been lagaga sheegaya maaha. Yaa u fasaxay intay leedahay iminka ciidan qaran baan difaacaya? Adeer intii la kala xishoonayey xishoodku wuu soo dhammaaday. Inagu cid caayi mayno, reer caayi mayno, reeru way isugu keen wada mid. Iyagoo dhan baa isbedel doona. Kii way kasoo jeedaa isbedel doona, kii wii Muuse raaskiisa ahaaba maanta isbedel doona. May maqlaysaa? Because of waxaa la arkay qaranka inaanu wadi karaynin oo uu jebiyey. Ninkii qaranka jebiyey heesta loo qaaday, ciidanka looma qaadin. Ninkii maamulaya maamul xumada ku sameeyey ee habqanka ku riday ayaa loo qaaday heesta. Dadku waa inay saa u fahmaan. Ciidanka qarankay u rogayaan, ciidanka qaranka loo qaaday looma qaaday. Ciidanka qaranku waa innocent, waa daacad. Iyagoo habeen madow hurdaa hubkiina laga dulqaatay, shidaalkiina laga goostay, isgaarsiintiina la xambaartay. Markaa ninkii ka xambaartay weeye ninka loo heesayaa ee haddana isu soo kee taagay difaaca qaranka Kulmiye, Kulmiye difaaca qaranka, isagaa inagu yidhi.
Hayda, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa ee ku socdaa.
Haa, marka difaac qaran oo la isugu dhuumanayaa ma jirto. Ciidanka qaranka waata ballanqaadyada isbedel doonku u samaynayo. Horena wuu ugu sameeyey sanadkii 2017kiina, jiiduu tagu ugu sameeyey, Gooja Cadayduu tagay, waa kii uga hor khudbadeeyey waxa uu isagu u qabanayo. Markaa isagaa jebiyey, heestu isagay ku socotaa. Haddana isagaa dadkii indhalaanintuu isla soo hortaagay sidii dad waalwaalan u sheekaynayo, nagu yidhi difaaca qaranka uu Kulmiye ku ololeynaya. Marka kulmiyihiisa iyo isagaa lagu karbaashaya oo la leeyahay mar dambe adeer ya isla saxanow, mar dambe cidi wax kuu dhiiban mayso ku soceedo.
Dhaga saan ugu soconaya naa ku soco. Waxaad iiga warantaa maanta waxaa la xidhay inantii ay dhashay gabadhii la odhan jiray Genyo.
Waa nimanka waxa eeg ilmo yar oo meel jooga oo dhalinyaro ah oon isagu baddaa ku jirin oo aan magaranaysaa wax kiis qaban karaa aanu jirin oo isagu uu shaqo ku leeyahay u xidhayo qof kale oo ay magaranaysaa la heli karoba haddii xitaa la doondoono. Waa dadkaa weeye dadku de waa dadka.
Edda iyadu ma dembi baba gashay Ilmaha yar?
Caruuraha dadka qafaalanaya. Ya.
Ilmaha yar ma dembi bay gashay?
Lama meel may gelin, ina yaroo dhalinyaro oo xaafadoodii joogta haw xab hadda dembi kale ma ilmaha yar qafaalanaysa anaa lay doondoonaya.
Wala, Ayaa inaadeer warkan ii sheeg, waa maxay?
Dabadaasaan seexananay alaabta habeenba maanaan haysan meelaan seexano. Markaa dabadaasaan seexananay, alaabtaydii hoolka way ku wada gubatay, waxna lagamala bixin. Raxa Cabdiraxmaan Cirro ee noo keenay maanta bustayaashii iyo firaashii.
Aad baan uga xumahay masiibada dhacday ardayda yaryar ee boardingka ku jirta.
Waa meel boarding oo gubatay oo loo gurmaday, lala gurman maaye boarding iyo xataa loo gurman maaye.
Xukuumadda dalkan soo martay 30-kaa sano inaanay haba yaraatee kaabayaasha dhaqaale aanay deegaankeenna ka samayn.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Ma dowladdaa gubtay halkan?
Iyagaa gubay, iyagoo waxba ka tagaya.
Murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradkii Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Uga gaadhsiiyey boardingka iskuulka Qoton oo ku yaala degmada Suwanaaga, kadib markii uu dhowaan boardingkaasi uu ka kacay qaybo ka mida dab, islamarkaana baabiiyey sariirihii iyo sidoo kale furaashadii iyo guud ahaanba agabkii boardingkaas uu lahaa.
Meel walba bay ku qabteen.
Daba waftii hogaaminayo Injineer Iid Cumar Gurdeeye iyo xogayaha abaabulkii wacgelinta gobolka Maroodijeex Cabdisigis iyo Jiif Caaqil Maxamuud ayaa agabkaasi oo uu soo wakiishay musharaxo uu gaadhsiiyey deegaankaasi, waxaana kala wareegay maamulka iyo sidoo kale odayaasha deegaanka Qotonka Weyn ee degmada Sabowanaaga. Iyadoo ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Taayaree mucaawimada ah ee dhiig joojinta ah oo uu noo soo dhiibay oo uu noo soo wakiishay murashaxa xisbiga Wadani iyo isbaahaysiga, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal, oo insha Allah uu ka soo gurmaday markii uu maqlay masiibada inagu dhacday ee iskoolkeennii ku dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intaasi noqoto in yaroo dhiig joojina. Anigoo ku hadlaya murashaxa afkiisa, wuxuu igu yidhi intaa iga gaadhsii, wixii kale ee maaragtay dhiman haddii insha Allahu dowladnimadu aynu ku guulaysano, aynu xukunka la wareegno insha Allahu, maalmaha yaree koobani ka hadheen waxaynu dibdhis ku samayn doonaa iskoolkaa iyo iskoolada kale iyo kaabayaasha kale ee dhakhaatiirta, dhakhtarada, MCH-yada iyo waxyaabaha badan baahiyaha asaasiga ee biyuhu ugu horeeyaan. Insha Allahu murashaxaas horena waad ugu hagar baxdeen, maantana waxaan ogahay inaad u hagar bixi doontaan ood codkiina siin doontaan. Reer Sabawanaag iyo reer Cadaadley waxaa laydinku yaqaanaa inaad maalinta ay adag tahay aad iskaashataan. Dadka deegaanka ka soo jeeda ee reer Sabawanaag iyo reer Cadaadley, gudo iyo dibadba, khaasatan waxaan fariin gaara u dirayaa qurbajooggii saaxiibaday. Waxaan leeyahay masiibada dabkee ka dhacday halkaneed aragtaan.
Caruurta dibadyaalka noqotay ee masiibada dabku ku habsaday inaad la soo gaadhaan wixii aad la soo gaari kartaan. Maantana waxaanu wakiil ka nahay inaanu soo gaadhsiinay intaa yaree maaragtay 100-kaa furaash iyo 100-kaa buste iyo 100-kaa barkimo oo murashaxu noo soo wakiishay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal. Waxa kale oo aad ogsoontihiin xukuumadda dalkan soo martay 30-kaa sano inaanay wax haba yaraatee kaabayaasha dhaqaale aanay deegaankeenna ka samayn. Iskool ha noqoto, caafimaad ha noqoto, biyo ha noqoto. Waxaad moodaan inaynu meesha sidii dowladdii Siyaad Barre nagaga tagtay inaynu hay. Waxa aad arkaysaan ee inoo shaqeeya waa wax qurbajooga iyo dadka deegaanku dhisteen. Wax maxaa tirsanaa? Kiisaba wanaaguu dusan yahay. Sidaad ogtihiin waxa shaqeeya ee Balikalayn iyo iskuulka Cadaadley iyo kanoo iminka ay masiibadaasi ku habsatay. Waxaan kaleynu ku guulaysanay inaynu dhisno laba balli, waxyaabo yaryar oo sidaasoo inaku tamarteenu ila dowlad ma dhihine, dowladdii cashuurta qaadanaysay wixii ay inoo dhisi lahayd ee qaban lahayd way ina hagratay. Insha Allahu inaguna waxaynu samaynaynaa, codkaynu ka hagranaynaa, codkeennaynu ku bedelaynaa, codkiinaad ku bedelaysaan. Waxaad haysataan cod fara badan. Maalinta doorashada ayaad insha Allahu idinkuna isgarab taagaysaan sidaa uu murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isku kiin garab taagay maalinta ay adag tahay masiibadaasi ku habsatay caruurta yaryar ee agoomaha ah ee maaragtay dadka deegaanka ka soo jeeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu inaguna farteenna ku ciilbaxno. Soo sidaas kuma ogin inaynu Cabdiraxmaan taageerno? Soos kuma ogin inaynu Cabdiraxmaan u codayno? Soos kuma ogin? Insha Allahu sidaasaanu maaragtay idinku ognahay. Haddii maanta aynu ku guulaysano doorashadana
Wuxuu geeyey laba gaari miyaan mise waa gaari isku dib baanu eegi doonaa ee.
Eeda waxa loo geeyey 100 furaash. Eeda waxa loo geeyey 100 furaash, 100 barkimo, 100 buste.
Xagga Iskuulka halkuu ku yaallaa? Yaa gubay? What's going on?
Eeda Saba Wanaag buu ku yaallaa, meel u dhow. Wax gubay lama yaqaano. May maqlaysaa?
Ah.
Dila doole balaayaa loo soo dirayaa, garan mayno, laakiin waa deegaamada dub u dhacay ee waxa kun 30-kaa sannadood magacooda waxaa la yidhahdaa ha ooyaane oonka ku hay. May maqlaysaa? Helo, miyaad maqlayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa tidhi?
Dowladdu waxay u bixisay ha ooyaane oonka ku hay, oonka ku hay, sidaasay ku fiican yihiin.
Dhaga, bismillaahi raxmaani raxiim, oo dee hooyana oonka ku hay.
Oonka ku hay baa la yidhaahdaa oo hablahooda dee intay miidiya soo istaageenoo iyo dee waxaan ku raggoodaba ayaa inoo sheegay in la yidhaahdo magacoodaba saa loogu bixiyey hooye oonka ku hay. Miyaanad miidiyaha beri dhexe ahayde?
Walla iga tii maan ogeyn.
Beri Suldaan Habaar dowladdu soo kicin jirtay oo
Iyo dadka miyaanay xataa tolnimo garanayn?
Haa, markaa waa waxa weeye dee sida daamahaba dee biyaha midna looga ilaaliyo, midna loo siiyo. Adigu anyway waxyaaba badan baa iska jirjira. Sidaa daraaddeed dadkani waa dad baraarugay, waa dadkaa 80,000 ee cod Xiiray maxaad ma geysatay? Xiiray ma dhegaysateen? Cidna la kala baqayn maanta.
Xalay baan dhegaysanay ool aragaaga lagu faraxde, maqalkaaga lagu farxa.
Sweden buu uga soo dhaqaaqay, uu joogay Sweden buu uga soo dhaqaaqay, wuu ka maqnaa dalka. Ciil iyo caraa haysa iyagoo sii tashaday oo marka horeba hawsha la isku dubariday. Suldaanka gee, Suldaan Xiire gee, please.
Halkee baan ka eegaa?
WhatsAppkaa kuu soo dhigay, WhatsAppkaaga ama dhinaca kale, labada midkood buu ku yaalaa.
Haddaba
Sawirkiisi baa ku qoran oo isagoon soo dejiyey xitaa waan soo diray qolka, waan soo diray.
Aleega waan ku diirsaday warkan waxay soo dirtay Amaal, waan ku diirsaday wallaahi warkan. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay oo noo daa, Ilaahay oo na gaarsii meel wanaagsan oo wax noogu qabto. Waa madaxweynihii loo baahnaa xaqa ahaa.
Isagoo aan soo dejiyey baa ayaa Suldaan Xiire kuu soo diray oo what is bahalka aan pagekaygaan dhigay, pagekayga.
Haye,
Kuu soo dirayna iminka gee, kaan kuu soo dirayna gee.
Pagekayga dhigay. Haddii kalena kaasun de waa kaasoo soo dejiyey une kaa ay Kuwiin Faarax kuu soo dirtay gee.
Dee kaasaan geeyeyba oo ma jirto.
Mid kalaan usoo diray, mid kalaan usoo diray.
Xalay toolaa naloo saaray.
Wax kale ka daba keentay kuwiin. Anigu waan kuu soo diray, haddaad WhatsAppkaaga yara raacraacdo waad arkaysaa odaygii oo soo degsan, waan soo dejiyey.
Waaye.
Eeday, waan ku salaamay, see tahay, ma fiican tahay?
Eedda, aad iyo aad iyo aad baan kuu sala alawaa mayrac naa mayrac ii waran edo.
Eedda fiicane, see tahayna?
Mayracay horta sometimes edda madhiikar baad leedahay.
Malaa dhiikar baa le. Hee eedo, maxaad u malaysay?
Mayrac siday u degan tahay ee fari cool girl u tahay ayuunbay mar wax sanifaysaayo sumeerasoo naga daayo, naga daayo hooyadooyinka.
Mee hadal xunoo cad baan leeyahay oo eeya, ma garat?
Wallaahi siday iga qoslisay haddaad ogtay maalin dhaweytoole.
Suufi baan ahay, suufi, suufi.
Marmar u beedhaysa umad macaanshow mar yaa u baahante yaa.
Eedda, laakiin waxaan la yaabay dee raggaan suufiga ku ogeyna, dumarkuna ma suufiyay leeyihiin?
Iyagaa ugu suufi badanoo bishiiba mar bay noqdaan.
Waa taasoo kale lama qabi kara eedda, markaase sidee wax noqonayaan marka?
Wallaahi bishiiba mar bay istaagaan oy waasho.
Bar dhaweyd baan ogaay marna ku tuftay.
Yaa soo maad ogeyn?
Haa.
Intay xanaaqdo way.
Eedo, isagaabay ku tufay, maxay aniguna waan ku tufo de, waan iska hadal cadda, ma garat?
Ah, ceebay tacaal.
Waaban ilaaway, waaban iska ilaawaa wixii dhacayba.
Oo idinku miyaa Oo miyaa isku dhacdeen horta?
Maya, iskumaan dhicino, beenteed weeyaan, xagee isaga dhacnay? Anigu manaa gabdhahaba caayaba, gabdhahaba mana waan ka xishoodaabay, gabdhaha oo dhan waan ka baqaaba anigu.
Wiil, maya, maya.
Raggaan magareesha kala baashay dumarka waxa weeyaan aad iyo aad baan ixtiraama.
Waxba macaya, laakiin marmar buu ku yar ya. Eedda, markaa Muuse iyo odaygii Muuse xagga isla maraysaan?
Odaygii Muuse waanu ka badinaa.
Haye.
Maanta miiskuu ku hoos jira.
Haye.
Wuxuu yidhi meelaha istaagtaagoo dadka shiida dadkiisii.
Haye, ma oramadii marka ma oramadii buu soo ururiyey? Dadku way ka wada yaaceen.
Oramadii buu soo ururiyeyoo waxaan ku yidhi oramadiina way iska diideen oo maanta oramadii baa isdishay baa la yidhi.
Haye.
Oramadii iyo Soomaalidii baa isdishay baa la yidhi.
Alla, oramadii iyo Soomaalida baa isisay, bismillahi raxmaan, Oromadu waa shadaadiin, haye.
Madaxtooyadii iyo saldhigyadii booliiska iyo meel walba way isku dileenoo waxay yidhahdeen war dee naga tag hooyadiin qalbada ka wasee, miyaana diraysaan ilaa qiyaamaha muhammadu maa nagu diraysaan, miyaydaan odhanaynba ka daaya.
Ka waran?
Deedna tii dheerayd baa ka dhacday baa la yidhi dhexdooda.
Hayaay wallahi laakiin oromadanu maxay ahayday? Waxaa lagu ogaa inay dadka shadaadiinta hoosta ka siiyaan, waa maxay? Miyay hadda soo cabaysteen?